Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheerta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dumanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markaas waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Allah subxaana wa tacaala xaqood u soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah insha Allahu tacaala. Waxaanu la soconaa maalmahan inaanu ku guda jirnay barnaamijka doorashooyinka beelaha Banaadiriga, khaasatan Soomaali weyn, qaas markaan hoos soo daadegana beelaha Banaadiriga. Badanaa channelkeena wuxuu u shaqeeyaa beelaha Banaadiriga ayuu u shaqeeyaa inuu horumar ay gaaraan. Haddaba maanta waxaan fursad u yeelanay walaalkeena gudoomiyaheena guddiga, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, Maxamed Maya, inaan wax ka weydiino. Walaal, marka horeyse Maxamedow, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, kusoo dhawaa Bandar Media.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bender Media waa ku mahadsantahay, Maxamed Amiin.
Jazaaka Allahu khayr walaal gudoomiye, aad iyo aadan kaaga mahad celin waqtiga qaaliga aadna siisay. Walaal, maanta waxaa noogu maqaal ahaa in doorashooyinkii berita la sugaayay in maalmahan ugu fooda noogu soo hays in doorashooyinka la galo. Xoogaa waxaad moodaa in khilaaf uu jiro, marka warbixin kaawan ma naga siin kartaa si wax u jiraan? Fadal ustaadi.
Maasha Allah, waa maasha Allah. Horta saakay Ilaahay wuxuu nagu soo kiciyey, maxay ahayd oo maadaama la shaaciyey isku aad-aadka qabaa'ilada la shaaciyey, la yacni la diiwaangelinayay berrito oo axadna ah musharaxiinta iyo ergooyinka, maalinta xigtana in maxay ahayd ay dhacdo codbixintii ay dhacdo. Waxaa la yaabnay in aan ku soo kacnay wixii barnaamijkii lagu talagalay odayaashii magacyadooda aan dhiibnay in odayaal kale la soo geliyey, ayagoo ayaamahan guuxdaas aan maqlaynay in dad khaas ah la wato, dadkaasna lagu sandullo loogu lagu qasinayo, maxay ahayd oo ayagana kuraasta loo xirayo. Yani xataa waxaan waynay wax noo ballan qaada haddii waxaan ay yani oo Isniinta la gaaro in maxay ahayd oo qofka kale caadiga ah ama qofkii musharaxa ahaay ama ku haminayo inuu musharax noqdo in uu maaragtay maxay ahayd oo soo sharxi karo. Tan khaasatan oo maxay ahayd maxay qabaa'ilada isku aadka iyadoo qalqaldanna waa lasoo dhigay. Waxaa kale oo kasii daran markii aan subaxdii soo kacnay oon isdhahnay halay shaqada hala bilaabo, in dadkii qaarkood oo imaadeen ama xildhibaan iyo oday iswato oo imaaday in loo diiday haddana in maaragtay yani oo laga qaybgeliyo oo la dhahayo maaragtay kursigan adiga maba imaan kartid. Marka tii aniga waxay igu qasabtay in aan maaragtay aan isku dayo inaan wax ka xalliyo. Markaan arkay in meeshii xal fiican uusan jirin, waxay noqotay in aan maaragtay aan dhaho war aniga meel dulum lagu samaynayo ama meel lagu dulmaayo dad reer Banaadir eh ma joogaayi. Markii horena waa uu caddeeyey runtaa fiican. Waxaan dhahay maalintii gaarto oo doorashooyinka codbixinta ay gaarto cadaaladaan rabaa. Haddaan cadaalad waayo aniga meesha waa ka tegaa. Marka saasoo kusoo baxay.
Laakiin waxaan ugu maqaalaa in adiga iscasilaad aad samaysay oo aad tiri aniga waan iscasilay haddii reer Banaadir aysan cadaalad helayn. Taa wax ma ka jiraan casilaadaas?
Maya, casilaad ma iscasilin, qoraalna ma isku casilin, maxay ahayd codna iskuma casilin. Laakiin waxaan dhahay waxa waaye meel reer Banaadir lagu dulmaayo oo cadaalad aysan ku haysanin aniga ma joogi kari. Yacni shaqada dadkan u haya ani ma aha hooyaday aabahay ma aha. Waxaan u hayaa bulshadaas oo reer Banaadirka ah ama khaasatan xataa reer maxaan lahaa Bandhawow aan u haya. Haddaysan meeshii Bandhawow cadaalad ku helaynin, wax badan oo aan kasii joodo ma jiro.
Waxaa kaloo maqaal nagu ahaa in guddigeena doorashooyinka korjoogta laidinkugu sameeyey qori qaarkood qori ay ku haysteen. Taa wax ma ka jiraan? Taasaa la sheegaya.
Wallahi horta kulley wax qori dhaamo mana lagu haysanin. Arrintan waa jirtay ilaa iyo bilooyinay socotay. Maxay ahayd xafiiska ra'iisul wasaaraha dadaa la sameeyey oo waa yacni inkastoo aan ka dhidhinay oo marar badan aan u sheegnay prime ministerka naftigiisa, ra'iisul wasaaraha aan u sheegnay, aan dhahnay guddiyada kale ee gobollada kale lama kor dhigin guddi, maxaa ku qasbaayo? May idinka waxa waaye 49 Iyo shan kursi waaye, dhibaatadiina waa badan. War annagaa naqaana dhaqankeena iyo sidaan u kala degna iyo sidaan aan wax u kala qaadana annagaa naqaane. Waxaan ma aragtay aad kusoo riixaysa dhaaf, waa dhahnay. Yacni shirarkii hore anaga caadi ahaan aaga qayb galno waa dhahnay, waana u sheegnay. Meesha marka waxaa iskugu soo kulmay dad danayste ah oo guddiga ku jiro iyo dad yacni khibradooda yar tahay oo aan maaragtay iska celin karin maanta, yacni fursad u arkaayo prime ministerka inay la fadhiisteen ama ay la hadleen u arkaayo. Marka taas daraaddeeda waxaan samaynay in aniga iyo Doctor Cabdullaahi oo Camuudi ah iyo odayaal kale oo meesha ku jiro in aan gooni ahaan aan dhahno: war waxaan nama qabato annaga, annagoo maanta cilmi iyo sharaf leh, in maaragtay dadkeena saan loola dhaqmo mana qabato. Laakiin meeshii waa laga qaadi waaye, ma fahamte? Marka yani taasna waa jirtaayoo dhexdeena naftigeeda, guddiga dhexdiisa naftigiisa khilaaf aan loo baahnayn ayaa waxa waaye waxaa abuuray guddigan oo la kor keenay.
Mudan guddoomiye, hadda doorashooyinkii gebagabay marayaan, ilaa haddana beelaha Banaadir ee barnaamijkooda ilaa hadda qabiyo maraa. Marka sidee xalka u yahay is leedihiin, maadaama guddiga aad tihiin reer Banaadir aad ay u kacsan yihiin, markasta dhegtooda aad ay u taaganta, aad ay welwel ugu jiraan, maxaad is leedahay hadda xalka uu noqon karaa?
Horta kulley tole waxa waaye xaqiiq waaye in dadka reer Banaadir ay walwalaan, xaqiiq waaye. Waxay xaqiiq ku tahay marka ugu horeyso meeshii ugu sarreysay ee xafiiskii prime ministerka haddii yacni aysan xuquuqdii iyo sharaftii ay lahaayeen reer Banaadir miiska ay soo saarin, run waaye dadka reer Banaadir in ay yacni maxay ahayto ay walwal muujiyaan waa loo baahan yahay. Weli waxaa loo baahan yahay in dadka ay ogaadaan meesha laga jiro, dhibaatooyinka haysto inay ogaadaana la rabaa. Taas waa jirtaa. Tan labaad, meeshaan waddanka dhibaatooyin badan oo dhinaca cadaalad darrada ka socoto, in haddana iyadoo shalay tole maxay ahayto shan kursi meesha yaallay, in maxay ahayto haddana shanti kursi la dhaho ilaa wa ilaa annaga qaadanayno, wallahi mana qabato. Runtaa fiican, nama qabato. Dadkan Ingiriis may ku hadlaan, Chinese may ku hadlaan, dad dhaqan ahaanna fahmaya ma aha. Marka dadaal badan in la muujiyo waaye. Dadkan diasporada degan, dhalinyarada, hooyooyinka, dad kasta inay kacaan waaye, ay arkaan waaye waxaan inay yihiin wax xaqdarra ah. Anaga ma u malaynayo, waa ku sabreynay ilaa hal sano iyo wax la jiraa meesha ku jirnay. Waxaan ugu jirnayna waxaa waaye in beritoole dadka reer Banaadir xaq uu helo oo cadaalad helo. Haddaysan cadaaladii la heli karin, marka iyada dhibay leedahay.
Hadda maadaama guddigiina doorashooyinka qaarkood waxaa nagu maqaalay inaad laba u kala baxdeen, taa wax ma ka jiraan? Laba weerar haddii ay noqoto, midna ra-iisul wasaare idin soo weeraro, midna dhexdiina ay ka tafo, dhibkeeda leedahay. Marka dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, ay leeyihiin guddiga doorashooyinka naftigooda, ayaga dhexdooda naftigooda wanaag ma ka dhexeeya? Taa ustaada noo bayaanibal.
Walaalow, horta kow maxay ahayd, waa mahadsan tahay, su'aal macquul ah waa oo aad u fiican. Guddiga reer Banaadir dhexdooda shuushu waa jirtaa, waa isku haynay, wax badanaa loo sabray, dad badanaa sabreen, ma fahamti? Laakiin dad ayaa rabo in magaca iyo sharafta guddiga reer Banaadir in ay wax ku gaaraan. Taasaa qasab ka dhigayso in yacni midnimada maalin kasto dhib ay la kulanto. Waa dadaalnay ilaa hal sana is haysanaa, dad isdirro oo problem badan ma jiro, laakiin mashaakilka jiro waxa waaye dadkii naftigooda yacni waqti xunaa la soo galay. Mar haddii dhaqan kale oo dhaqan maxay ahayd oo ka gedisan dhaqanka reer Banaadir oo meesha soo galane, waxa waaye yacni midnimadii waa baaba'aysaa. Marka tan hadda dhibaatada haysato ma aha dhibaato weyn maaha, laakiin waxa waaye midnimadii ayay ku cayaaraysaa, because markuu prime ministerka iyo maxaa la dhahaa shaqaalihiisi ay keenaan ra'yi ka gedisan oo aan cadaalad ahayn, markay meesha dhex keenaan oo dadka qaarkood u arko cadaaladda, yacni danteyda cadaaladda eh haddii u arkaan, markaas waxa waaye dhibaataa imaanayso. Marka tan hadda la sheegi karo taas waay.
Ugu dambeyn hadda, mudan guddoomiye, waxaan aan aad fursadaada qaaligan anoo ka faa'iidaysanaya ee reer Banaadir dhigtooda taagayaan maanta buuqa dhacay, rajada iyo fariinta ugu dambeysa meesha ugu gudbinaysa maxay tahay?
Waxaan ugu gudbinaa hadda ma saakitole markii la hakiyey, maxaa la dhahaa, maxay to, warqaddii uu soo saaray xafiiska, maxay to, guddiga uu soo saaray markii la hakiyey, maxay ahayd, prime ministerka wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray in uu guddi u saaray. Markaa fiirisid marka guddiga la saaray waa guddigii laga cabanayo waaye, waa guddiga problemka qaarkood, yani xubno qaarkood oo ka mid ah guddiga SEIT Banaadir, guddigaas naftigiisa ayaa ah guddigii keenay tafaraaruqa, guddigii keenay in kuraasta la boobo. Marka maba dhici karto haddana ninkii shalay toole oo dhibaatada sameeyey in isla markaas, yani maxaa la dhahaa, maxay haddana loo dhiibo xalkii. Xal uma aragno. Xubnaha qaarkood oo ku jiro guddiga, xubnahaas ma matali karaan dhibaatada maanta jirto. Marka waa in xafiiska prime ministerka iyo reer Banaadirka ay ogaadaan in haddii la rabo in la xaliyo, guddiga dhexdiisa waxaa ku jiro dad fiicana ku jiro, dadkaas waa in lasoo bixiya oo ay noqdaan dadka xalka keeni karo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay mudan guddoomiye. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Maxamed Maye oo qadka telefoonka kaga hadlaya. Walaal Maxamed, aad u mahadsan tahay waqtiga ay qaaligaad siisay.
Waa mahadsan tahay Maxamed, salaam.